Bishii Noofembar sanadkii 2020-kii, kulanyo gawaari uu la socday saynisaankii ugu horreeyay ee dhinaca nukliyeerka waddanka Iiraan ayaa la weeraray, waxaana lagu dilay qori laga hagayay meelaha fogfog. Weerar sidaas oo kaleeta uu la diyaariyey oo lala beegsaday gawaari uu la socday, iyadoo aanan waxba la yeelin cid kale oo rayid ah, waa mid u baahan wada shaqayn sirdoon oo tallaab tallaab isugu xiran goobtana markaasi ku sugan. Dilkaas kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha sirdoonka ee waddanka Iiraan waxa uu sheegay in 2 bilood ka hor wakhtigaas uu isagoo digniin markaas u gudbiyey ciidamada ammaanka, una sheegay in uu jiray fal dil ah oo la qorsheynayo oo dhici doona, isla goobtana markaasi lagu toogan doono inta markaasi aanan la dilin ka hor. Master Muxsin ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in qof si aad ah ugu soo shaqeeyey dilkiisa uu markaasi uu ku dhex jiray laamaha ammaanka waddanka Iiraan, hase yeeshee si dhab ah uma uusan caddeynin qofkaasi waxa uu yahay, balse ugu dambeyntii isaga ayaa la dilay. Haddii ay taasi ay run tahay, qof kasta waxaa qasab ah in uu ahaa ruux darajo sare leh oo awood u yeeshay inuu tirtiro digniinta, islamarkaana uu weerarkaasi suurto geliyo isla taariikhdii la qorsheeyey inuu sidoo kale uu ka dhaco goobtii markaasi loogu talagalay. Muxsin qudhiis ayaana sidoo kale la ogyahay inuu ka tirsanaa militariga gacanka waddanka Iiraan. Shakhsiyaad ku sugan gudaha xisbiga ee magaalada Tehraan, oo ah goobta ay markaasi ku xiran yihiin dadka lagu eedeeyey in ay markaasi u basaaseen dalalka ajaanibta, ayaana sidoo kale waxay warbaahinta u sheegeen in halkaasi ay ku xiran yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan taliyayaasha ciidamada kacaanka waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan ma aysan shaacinin magacyadooda iyo darajooyinkooda si ay u ilaaliso sumcadda ciidamada kacaanka waddanka Iiraan. Sarkaal horey uga tirsanaa jiray ciidamada Iiraan ee markaasi loo yaqaano IRGC, oo markaasi gaar ahaan qaabilsanaa howlgallada dibadda, dabayaaqadii bishii Janawari sanadkii 2018-kii, xilli habeen saqdhexe ayaana rag dhowr iyo toban ah waxay jebiyeen xarun kayd ah oo ku taalla degmada warshadaha, taasi oo 20 mayl u jirta magaalada caasimadda ee Tehraan. Waxaa halkaasi ku yaala 32 qasnadood oo markaasi wax lagu xareeyo, balse waxay garan waayeen midda keliya ay ku jiraan waxyaabaha ugu qiimaha badan. Muddo ka yar 7 saacadood ayayna markaasi ku dhalaaliyeen qufullada 17 markaasi ku xirnaa qeybo ka mid ah nukleerka. Ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in goobtaasi uu ku jiray, waxaana uu ahaa mid ka mid ah falalkii dhaca ahaa ee markaasi ugu waaweynaa ee soo mara taariikhda waddanka Iiraan, balse saraakiishu way ka aamuseen. 3 bilood kadib, qalabkii markaasi la xaday iyo dukumiintiyadii waxay sidoo kale kasoo muuqdeen meel 120 kilomitir u jirta Iiraan, oo ah caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Benjamin Netanyahu oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaana soo bandhigay qalab la xaday oo uu ku sheegay natiijada howlgal ay markaasi fuliyeen sirdoonka Israa'iil oo loo yaqaano Mossadka. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sidoo kale xilligaasi dukumiintiyada ay ku tilmaameen kuwo markaasi la been abuurtay, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in fal noocaasi uusan weligiis ka dhicin gudaha waddankaasi. Maalintii ugu dambeysay oo wakhtiga xafiiska ugu ekaa madaxweynihii Iiraan Xasan Ruuxaani, oo ay ku beegneed bishii Abriil sanadkii 2021-kii, waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil ay markaasi xadday macluumaadka nukleerka Iiraan, waxaana uu caddeeyey in markaasi tallaabadan uu kala shaqeeyey madaxweynihii Mareykanka. Markii uu Master Netanyahu uu shirkiisa jaraa-id uu kusoo bandhigay qalabka kaydka markaasi la xaday bishii Abriil ee sanadkii 2018-ka, waxa uu sidoo kale hoosta uu ka xariiqay doorka Muxsin, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu ku tilmaamay barnaamijka nukleerka ee hubka ee waddanka Iiraan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn.
Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.